Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida HBN. Caawa qodobada idiin haysana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen Shabeellaha Dhexe sheegay inay ku dileen 25 Al-Shabaab ah. Dhanka kale, ciidamada gaarka ah ee Danab ayaa sheegay in ay la wareegeen kadib howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen Jubbada Hoose deegaana ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Xaflad lagu soo bandhigayay dhismaha cusub ee Tasa Towers oo heer gabagaba ah maraysa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Hay-adda duulista Soomaaliyana waxa ay ka mamnuucday diyaaradaha daroniska ah aagga garoonka Muqdisho. Saalax Axmed Jaamac oo ku eedeeyey guddoomiyaha aqalka sare in uu ku kacay talamaroorsi.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida 13-ka bisha Oktoobar 2024. Waxaan ku bilaabi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen Shabeellaha Dhexe ay ku dileen 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in howlgal qorshaysani oo ay ka fuliyeen deegaanka Raasqabow ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ay ku dileen 25 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida aan kasoo xiganayno taliska ciidamada. Taliyaha ururka 251aad ee guutada 25aad Maxamed Xasan Abuukar Dhaladheere in lagu magacaabo ayaa sheegay in howlgalkan uu bilowday kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen koox Al-Shabaab ah, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada iyo maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ayaa cashar u dhigay Al-Shabaab kadib markii ay damceen in ay weerar ku qaadaan saldhigga ciidamada ee Raasqabow, waxaana lagu dilay 25 maleeshiyaad ah, ayaa uu yidhi taliya Dhaldheere. Waxa uu intaasi uu ku daray in ciidamadu ay sii wadaan baacsiga, wuxuu ku tilmaamay xubnihii kale ee weerarka soo qaaday. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo maalmo ka hor ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen inay dileen 59 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ama xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa howlgalladaasi ay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya in ay barbar socdeen kana wada shaqeeyeen ciidamada deegaanka iyagoo kaashanaya iyo saaxiibada caalamiga ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen in howlgalladaasi lagu kala dilay 32 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaan lagu magacaabo Gariley iyo 27 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale lagu dilay deegaan lagu magacaabo Yaaqle oo u dhow deegaanka Xawaadley, sida ee warka aan ka soo xiganayno dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay. Jubbada Hoosena ciidamada gaarka ah ee Danab ayaa waxay sheegeen in howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay socday ay kula wareegeen fariisimo muhiim ah oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Danab iyo ciidamada kale ee Jubbaland ayaa sheegay in howlgallo qorshaysani oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ku burburiyeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ah. Howlgallada ayaa ay tilmaameen in ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan oo saacado qaatay ayaa saraakiisha hogaaminaysa sheegeen in lagu qabsaday qaar ka mid ahayd deegaanada ay gacanta ku hayeen kooxda, waxaana ka mid ah Qudus, Aboodey, Sariiraha iyo sidoo kale Yaaqbaleel, sida la sheegay. Taliya ku-xigeenka ururka 162aad ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, waxauu sheegay in howlgalladaasi ay ka socdaan deegaano hoostaga degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu tilmaamay in ay sii socon doonaan howlgalladaasina lagu burburiyey fariisamo muhiima.
Muhiimadiisa koowaad wuxuu ahaa burburin.
Deegaanadaas la soo wada maray, dadka shacabka jooga waa la soo arkay, waana ciidankana si fiican buu howlgalka u fuliyey. Howlgalkaas intaan ku jirna horta wax iska horimaado badan ma dhicin. Waxaa jiray meelo oo taargedi ahaa iyo meelo muhiim ahaa oo ciidanku oo awoodda ugu koowaad uu saarayey. Howlgalkaasna meelihii bartilmaameedkana waa la soo burburiyey. Waxa oo iska horimaad kuwana meeshu way ka carareen. Nimanka waa niman argixisay ah, dadka shacabka ay dhibaateeyaan, waxay ka qaadaan lacago baad ah. Baadi meelahay ku qaadi jireen dhan ciidankaa tagay maanta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay socdaan abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Bal markaana Nairobi, xaflad lagu soo bandhigayay dhismaha cusub ee Tasa Towers oo heer gabagaba ah mareysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray Eliyaas Axmed Cali.
Kulankani oo si hor sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Xafladani oo ay ka soo qayb galeen madax, mas'uuliyiin iyo maamulka Tasa Tower ayaa ka warbixiyey habka casriga ah ee loo nashqadiyey gurigani. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, isagoona ka warbixiyey habka loo naqshadeeyey gurigan.
Anigoo ku hadlaya saaxiibo dhowr oo halkan fadhiya oo soo wakiishay, ka mid yahay Cartan iyo waxaan leeyahay afar saaxiibkay Xayir iyo Wasiir Xayir iyo Burhaan iyo in Siciid la yidhaahdo malaha weli guriga soo fiirinaya. Waxaan rabaa keliya inaan idiin sheego inay sharaf ii tahay inaan barnaamijkan quruxda badan lagu furayo gurigan insha Allah barakaysan Doctor Maxamed Cabdulaahi Beeldaaje uu inoo sameeyey inaynu ka soo qayb gallay, sharaf bay ii tahay. Doctor Maxamed, sida Soomaalidu caanka ku tahay hal abuurka ganacsi oo ah meeshaynu ugu xoog badannahay haddii aynu waxyaabo kale ku fashilay, oo ah banarka sharafta waxaa inoo sida dadka ganacsiga sameeya. Doctor Maxamed wuxuu ka mid yahay kuwa ugu tilmaanta fiican.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah macaamiisha iyo milkiilayaasha Tasa Tower ayaa ummadda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadani.
Alhamdulillah, mashallah, this project is very nice. I'm a very small part of it, and we really appreciate what Dr. Muhammad and Dr. Hassan have done. And we like to thank you all for welcoming us and being part of this project.
Ani doctoorka aad baan u aqaanaa, nin sharaf iyo wanaag leh baa guriga oday ka ah oo dhisay. Meel fiican buu ku yaallaa guriga, meel aad u fiican buu ku yaal locationka, labada bedroom iyo halka bedroom iyo guryahaasna waa guryaha hadda aad loogu baahan yahay. Xaafaddana xaafad aad u fiican weeye, locationku location aad u fiican weeye, qiimahana waan arka, waan akhriyo, qiimo aad u macquula wey qiimaha. Marka aniga hadal badan iguma jiro. In guryaha la gato un baan bogaadinayaa.
Waxaan galabta soo booqannay mashruuca Tasa oo ku yaala Kilimani galabta oo Axada. Waxaan soo aragnay runtii wax aada loogu farxo, mashruuc Soomaaliyeed oo investment ah. Cid kasta ciddii rabta inay waddankan maal gashato, mashruucan walaal soo fiiriya, imaada. Waxaa dabcan maalgeliyey mashruucan ganacsata Soomaaliyeed oo dibadda ka timi. Wixii aan soo aragnayna waa ku soo farxnay.
Areadan maaragtay aan ka mid noqdo dadka maaragtay investment garsanaya. Waxaana ka qaatay anoo ku faraxsan three bedroom, aad buu ii qanciyey. Marka dadku waxaan dhihi lahaa kasoo qaybgala.
Wax fiican baad soo bandhigteen, guryo aada u qurux badan, laakiin kolley classka Soomaalidaan ahayn. Annagu dee dad iska dhaqan oo waxaan nahay caruur badan iyo dad wata, laakiin halkan qol, laba qol oo aada u qurux badan oo xaqiiqda aada u fiican oo soo jiitay baa halkan ku yaala. Waa ku dhiirigelinayaa in la gato. Anigu labaan rabay, waa lagaa laystay baa la yidhi, waa kaa dhammaatay. Marka wareegga labaad baan sugayaa insha Allah.
Waxaan leeyahay mashruucan dhakhaatiir badan baa ku jirto, reg oo akhyaar ah, chairmanka Dr. Moxamed iyo reg kale dhakhaatiir ah, Ingiriiska ilaa Kenya ay ka kooban yihiin ayaa mashruucan ku jiro. Marka reg akhyaar ah oo Aamin la aamini karo ayaa mashruucan gacanta ku hayo. Marka lacagtiini iyo waxaa iibsatiin gacan amni ah oo la aamini karo ayaa hayso. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada.
Waxyaalaha Nairobi ka socda oo Soomaalidu ay ka wado waa arrin weyn oo shaqo weyn bay Soomaalidu ka wadaa, waana wax lagu farxo. Anigana rajaa bay iga gashay hadda magaalada Nairobi annaga inaan kusoo biiro dadka degan oo aan usoo guuro.
Wax sahlan ma aha projectigan oo kale, waa projectyaasha ugu waaweyn uguna muhiimsan baa la oran karaa. Marka farxad weyn bay noo tahay maadaama maanta ay tahay maalintiisi loogu talagalay in la isugu yimaado, waana idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan dadka isugu yimid.
Kusoo dhawaada xafladan. Gurigaa dhisan wuxuu ku yaalaa Kilimani Ndemi Road, wuxuuna ku yaalaa Ngong Road, off Ngong Road. Guryahan waxay ka kooban yihiin waa studio ilaa saddex qol ah. Marka kusoo dhawaada xafladan aa kasoo qayb gasheen. Guryo aad u qiimo badan, u tayo leh sare baan hagaajinay. Gurigan wuxuu leeyahay oo guryaha in badan laga helaynin waa rooftop, meel lagu lugeeyo buu leeyahay, rooftop walking track or a jogging track. Marka insha Allah kusoo dhawaada.
I work with Tasa Homes, and one of the great things about this property, it's where it's located. Where it's located. It's within the reach of malls, great schools, highways, restaurants. The neighborhood has a family-friendly atmosphere and local shops. And I'd like to say that this is the place for you. Thank you.
Tasa Tower oo aad moodo hadda inuu dabaqii 13aad marayo, dhowr dabaq baa dhiman. Marka projectiga badanaa waxay habboon tahay in la sharaxo markii aysan diyaarsanayn. Hadda waxaa aad u jeedaan ama loo dabaaldegayaa waa show house-ki, indhihiina ku aragteen, ishiina ayaa idin macalina. Waxyaalaha ay soo jiitay aniga waxaa ka mid ah guryaha say u waaweyn yihiin sizekooda. Waxaan arkay, waxaa la ii sheegay two bedroomka inay 120 square meter yihiin, one bedroomka 71 square meter. Waa aad bay u waaweyn yihiin. Stuudiyahana maasha Allah waa 50 square meter.
Ilyaas Axmed Abwaanka, HBN, Nairobi.
Hay-adda duulista Soomaaliya ayaa waxay ka mamnuucday diyaaradaha droniska loo yaqaano aagga garoonka Muqdisho. War ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxaa lagu mamnuucay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano in loo dhoweeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in fogaan dhan 5 mayl cabirka oo dhan walba ah aan loo jirsan karinin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taasi oo aan lagu soo dhoweyn karinin diyaaradaha droniska loo yaqaano. Hay-addu waxay sheegtay in marka laga reebo diyaaradaha bilaa duuliyaha ah oo ka diwaan gashan amaba ay ka warqabto hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, sida lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya, ee diyaaradaha kale oo aysan ka warqabin loo dhoweyn karin garoonka diyaaradaha. Isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska waa laga mamnuucay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee caasimadda masaafo dhan 9 newton mile oo dhan walba ah, marka laga reebo kuwa haysta ogaanshiyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka kooban ee hay-adda ka soo baxay. Sidoo kale warbixinta ka soo baxda hay-adda duulista rayidka ayaa waxaa lasii raaciyey dhammaan isticmaalayaasha waxaa lagu wargelinayaa in ay isticmaalaan xogtan ee hay-addu siisay, iyada oo ay tilmaantay haddii aan la isticmaalin xogta hay-adda ka soo baxday inaysan mas-uul ka noqon doonin hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed wixii ka soo baxa. Ugu dambeyntiina Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha aqalka sare inuu ku kacay talamarorsi siduu hadalka u dhigay. Senator Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaadacay go'aan shalay uu soo saaray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ahaa in kursiga ku-xigeenka wasiir ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee koowaad ee uu waayey xubinimadiisii golaha aqalka sare ka gadaal markii lagu eedeeyey in uusan soo xaadirinin afar kala fadhi oo golaha ah. Xildhibaan Jaamac oo war-saxaafadeed soo saaray maanta ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha aqalka sare uu ku kacay falal aan waafaqsanayn sharciga siduu hadalka u dhigay, isaga oo ku eedeeyey in guddoomiyaha uu jabiyey dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka golaha aqalka sare.
Warqadda ka soo baxday ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halba ka koobneed ayaa wuxuu ku yidhi: waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in warqadda uu soo saaray guddoomiye Cabdi Xaashi aysan lahayn wax saldhig sharci ah oo ay tahay waxba kama jiraan. Sidoo kale Saalax ayaa waxa uu ku dooday guddoomiyaha waxa uu si bareer ah uu ugu been sheegay in aan ka maqnaa dhammaan kulamada baarlamaanka, iyada oo aan ka qayb galay kulamada golaha aqalka sare iyo kulamada wadajirka ah oo uu yeeshay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa uu yidhi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo warkiisa soo saaray ayaa waxa uu sheegay in uusan ka qayb gelin kulan kasta oo ay yeesheen senatarada aqalka sare, waxaana uu carabka uu ku dhuftay in ay sabab tahay, sababtaasi ay ka dambeysa ay tahay mas-uuliyadda saaran ee xilka ku-xigeenka wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Wararkeenana caawa intaasi ayay ku dhan yihiin. Waxay naga xasuusinayda wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com, sidoo kale bogogeena kala duwan ee baraha bulshada, TikTok, Facebook, YouTube iyo baraheena kale. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.